Sanadkii 1991-kii, burburkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed wuxuu Somaliland kaga tegay nidaam dhaqaale iyo bangiya la'aan. Waaxda bangiyadu way baaba'day, iyadoo kalsoonida lagu qabo hay-adaha maaliyadeed ay luntay. Burburkii baanka dhexe iyo bangiyada ganacsiga ayaa sababay in wakhti adag ay Somaliland gasho. Maanta, madaxweyneedkii Madaxweyne Muuse Biixi, xaaladdu waa mid si aad ah isu beddeshay. Baanka dhexe Somaliland wuxuu ku maalgeliyey 51.48 milyan oo dollar mashaariicda dowladda dhexe iyo tan hoose, halkuu sidoo kale siiyey 15.5 milyan oo dollar oo amaaha shaqaalaha dowladda. 6dii sane ugu dambeeyey, shilinka Somaliland wuxuu kor u kacay in ka badan 16%, waxaana uu ahaa mid xasiloon. Soo bandhigidda xeerarka muhiimka ah sida xeerka xawaaladaha iyo xeerka ka hortaga maydhidda lacagaha ayaa xoojiyay awoodda baanka ee maaliyadda iyo xasilinta dhaqaalaha. Sannado badan, maqnaanshaha waaxda bangiyada ganacsiga waxay khasabtay in ganacsiyadu ay ku tiirsanaadaan kayd shakhsiyadeed ama amaahan rasmi ahayn, iyagoo u wareegaya dalalka dariska ah si ay u helaan adeegyo. Si kastaba ahaatee, intuu xilkahay Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu soo bandhigay siyaasadda lacagta, arrintaasoo hagaajisay helitaanka amaahda iyo adeegyada maaliyadeed. Ganacsiyadu hadda waxay haystaan adeegyadii ay uga baahnaayeen gudaha, iyagoo aan ku tiirsanayn maalgashiyada tooska ee shisheeye. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn Somaliland ayaa ah maqnaanshaha aqoonsi caalami ah, kaasoo ka jaray suuqyada maaliyadda ee caalamka iyo kaalmooyinka IMF. Inkastoo taasi jirto, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu waaxda bangiyada u soo dhoweeyey kuwa caalamka. Siyaasadaha sida xeerka ka hortaga maydhidda lacagaha wuxuu muujinaya sida Somaliland uga go'antay inay la jaan qaado heerarka maaliyadeed caalamka, iyadoo kor loo qaaday soo jiidashada maalgashadayaasha iyo adeegbixiyayaasha caalamiga ah. Mustaqbalka Somaliland wuxuu u muuqdaa mid rajo leh, iyadoo nidaamka bangiyadu udub dhexaad u yahay horumarka waddanka ka socda. Iyadoo la raacay aragtida 2024 ilaa 2029-ka, xisbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi waxay hormuud u yihiin safarka Somaliland ee ku hiigsanayso isku filnaansho dhaqaale iyo aqoonsi. U codee Somaliland, u codee dhaqaalaha, u codee Kulmiye, u codee Madaxweyne Muuse Biixi.
Guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.